Bismillaah. Cashirkan waa cashirkii koowaad ee maadada xisaabta fasalka sagaalaad. Maantana waxaan qaadanaynaa, insha Allah, chapterka koowaad ee maadada xisaabta fasalka sagaalaad. Chapter koowaadna waxaa inoo qoran Introduction to Polynomials, hordhaca tibxaalayaasha. Definition, qeexitaan. Waxaan qeexaynaa polynomials ama tibxaalayaal. Maxaa la dhahaa polynomials? Tibxaalayaasha is an expression, waa tibxooyin, which consists of, kuwaasoo ka kooban, two or more terms, labo ama in ka badan oo tibxooyin ah, is called polynomials. Kuwaas ayaa waxaa lagu magacaabaa inay yihiin tibxabadnayaal ama tibxooyin. Ereyga polynomial waxaa loo qaybiyaa labo. Lambar 1 waxay tahay poly. Lambar labana waxay tahay nomial. Lambar labo waa nomial. Ereyga poly wuxuu noqonayaa many, badan. Nomial micnaheeduna waa terms, tibxooyin. Classification of polynomials, kala saasaaritaanka ama kala soocitaanka tibxaalayaasha. Lambar 1 waxaa u horeeyo monomial. Waa maxay monomial? Is a polynomial, waa tibxaalayaal, which consists of, kuwaasoo ka kooban, one term, hal tibix. For example, tusaale, 3x square waa hal tibix kaligeed, 6 waa tibix, x cubicna waa tibix. Haddiiba waxa lagu qoray ay yihiin hal hal tiro ama hal tibix haddii tahay, waxaa leedahay waxaa loo yaqaanaa monomial. These are called monomial. Kuwaana waxaa lagu magacaabaa inay yihiin hal tibxaalayaal. Lambar labo waxaa inoo qoran binomial. Is a polynomial, waa tibxaalayaal, which consists of, kuwaasoo ka kooban, two terms, laba tibix. For example, tusaale, x square plus 4 waa laba tibix. X square kaligeed waa tibix, 4na waa tibix. Kadib waxay noqdeen two terms, laba tibix waaye. Lambar labo, 3x minus m, mt waa tibix, 3x na waa tibix, waxay noqdeen laba tibix. 5y power z waa hal tibix, minus 2y na waa tibix. These are called binomial. Haddiiba laba tibix ay leedahay, waxaa lagu magacaabaa inay tahay binomial, micnaheeduna waa laba tibxaalayaal. Saddex waxaa inoo qoran trinomial. Is a polynomial, waa tibxaalayaal, which consists of, kuwaasoo ka kooban, three terms, saddex tibix, kuwaasoo ka kooban three terms, saddex tibix. For example, tusaale, x square plus 4 x plus 3 waa saddex tibix, x waa tibix, 4 waa tibix, sidoo kale 3gna waa tibix. Waa kow tibix, laba tibix, saddex tibix. This is called trinomial. Tanna waxaa lagu magacaabaa inay tahay saddex tibxaalayaal, magaceedana waa trinomial. Identifying leading coefficient and degrees, inaan kala sheegno ama aan caddayno tibxooyinkan soo socdo horgalaha ay leeyihiin, degreega sidoo kale ay leedahay. Lamar a waxayna nala weydiiye waxay tahay inaan identify ku samayno 5x square minus 2x power 7 plus 4 minus 2x. Lambar p na waxaynala weydiiyey 16 minus 16 minus 8x cubic. Lambar c na waxaynala weydiiyey 5 plus x power 4 minus 6x cubic. Solutionka wuxuu noqonayaa: kow, inta waxaa inoo qoran polynomial, tibxaalayaasha aan soo sheegnay, standard inaan ka dhigno oo siday u kala horeeya inaan u qorno, degreega inaan sheegno ee mid walba uu haysto kan u horeeyo, iyo leading coefficient inaan sheegno horgalaha. Polynomial waa tibxaalayaasha. Standard form waa habkay u kala horeeyaan, siday u kala weyn yihiin. Leading degreena waxay tahay jibaarka ugu weyn keebaa haysto ama jibaarka horgalaha jibaarkiisu waa maxay, iyo leading coefficient oo ah waa maxay horgalaha u horeeyo. Kow, waxaana la weydiiyey 5x square minus 2x power 7 plus 4 minus 2x inaan ka dhigno standard form.
Standard form waxaa lagu dhigi karaa waxay tahay intaan meesha noo saaran oo su-aashan ah, keebaa ugu power sareeya? Powerka ugu sareeya kee waaye? Two maa ugu sareyso? Seven miya? Waxaan kala hala u qarsan, laakiin waxa ugu sareeya waa toddobo. Waxaan soo qaadanaa minus two, minus two. Waxaan soo qaadanaa minus two x power seven. Waxaan soo qaatay minus two x power seven plus. Maxaan ku xijinaa marka power kale oo ku xigo oo seven ka hooseeya? Waa maxay? Waa power kale, waa two square, waa five x square. Waxaan ku xijinaa plus five x square. Kadib waa maxay power kale oo ku xigo? Waa minus two x. Soo qaada minus two x plus waxaa u dambeeya waa four. Sidaa markay tahay oo standard aan ka dhigay, waxaan isweydiinayaa kadib lambarkan waa maxay? Intaan meesha noo saaran lambarkee ugu jibaar weyn? Waxaa ugu jibaar weyn toddobo. Degreega waxaan ku qoranayaa toddobo. Kadib waxaan leeyahay intaan meesha noo saaran keebaa ah midka horgalaha ah? Horgalaha waa minus two. Inta waxaan dhignaa minus two. Saddexdan column sidaas ayaan u shaqaynay. Lambar b waxaanan weydiiyey 16 minus eight x cubic. Waxaa is weydiisaa intaan meesha noo saaran labadan tibix waxa meesha saaran keebaa ugu jibaar weyn? Kan waxaa u qarsan hal, kanaa ugu jibaar weyn oo saddex ah. Minus eight x cubic soo qaado, plus 16 u dambaysay. Kadib waxaa leedahay jibaarka ugu weyn aaway? Waa three. Degreega aan haysto waa three. Leading coefficientiga horgalahana waa maxay? Waa minus eight. Eight kan ayaa horgalo u ah. Su-aasha kalena waa five plus x power four minus six x cubic. Kadib ka dhig standard form. Inta waa minus six x cubic, intana waa x power four, intana waa five. Five kan halaa u qarsan, powerkiisu waa hal, kanna powerkiisu waa afar, kanna powerkiisu waa three. Marka intooda waxaa ugu power weyn waxay tahay waa x. X soo hormari, x minus waxaa ku xigo powerka waa three, x minus six, x minus six cubic, waxaa u dambeeyana waa five. Markaan standard ka dhigi kadibna waxaan leeyahay horgalahaygu waa maxay? Degreegayga waa maxay? Degreegayga waa four ayaa ugu weyn. Kadib horgalahayga waa maxay? Horgalahayga waa x. X ma qoranayo, x wuxuu u taagan yahay waa hal. Waxaan qoranayaa hal. In operations on polynomials. In this section, sectionkan ama inta lagu jiro cutubkan, we shall concern it with the following points. Waxaan diiradda ku saari doonaa qeybahan soo socdo. Lambar 1 waxaa ugu horeeyo addition of polynomials, isku darka tibxaalayaasha; subtraction of polynomials, kala jarista tibxaalayaasha; multiplication of polynomials, isku dhufashada tibxaalayaasha; iyo division of polynomials, oo ah qaybinta tibxaalayaasha. Lambar 1 waxaa u horeeya addition of polynomials, isku darka tibxaalayaasha. When adding or subtracting polynomials, marka la isku daraayo ama la kala jaraayo tibxaalayaasha, like terms are collected, waxay isku xarfo ah ayaa waxaa la marinayaa dhinac. There are two ways, waxaa jira laba hab, of adding, la iskugu daro, or subtracting, ama loo kala jaro, polynomials, tibxaalayaasha. Waxayna kala yihiin: number 1, horizontal ama inline form, waa in loo shaqeeyo si jiif ah, waa in loo shaqeeyaa si jiif ah ama horizontal ah ama inline form ah. Lambar 2 waxaa loo yaqaanaa vertical ama waxaa dhihi kartaa in column form, in loo shaqeeyo si joog ah. Marka labadaas hab ayaan ku shaqayn karnaa marka laga shaqeynayo isku darka iyo kala jarista tibxaalayaasha. Maantana casharkan halkaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.